Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad ga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Khadka telefoonka waxaa ku jira xubin culus, ka mida madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyaro ah, aqoon-yahan caawa aanu xushay inuu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka Somalilandna ka mid ahaa, madax dhaqameedka ugu firfircoon ee Somaliland iminka ka jirana uu ka mid ah, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan raadiyaba caawa waan soo helay si uu noogala qayb qaato talooyinka aanu ururinayno, halka aynu maanta taagannahay inaynu hore uga sii soconno. Suldaan Ayaanle, anoo kuu mahadnaqaya, waa ku soo dhoweynaya.
Walaal, aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan tahay guud ahaan Ubaxle Media oo de ah caloog ummadani Ilaahay mar labaad usoo saaray halganka ictiraaf dhelinta iyo ictiraaf raadintana halbooyo iyo lafdhabar u ah, iyo bulshada reer Somaliland oo aan halkan maanta guud ahaan dal iyo dibadba ka salaamayo. Dhammaantiin waan idin wada mahadnaqaya marka hore. Soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Shalayto arrin shacabka reer Somaliland oo dhan ka farxisay ayaa lagu dhawaaqay. Somaliland aqoonsigeedii dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay. 6 milyan oo reer Somaliland ah oo muddo 34 sannadooda u soo samrayey ayaa arrintaasi ka farxisay. Madax dhaqameed ahaan, maadaama aan adiga kaa xusay oo aad aqoon-yahankana ka mid tahay, madax dhaqameedka ugu firfircoonna ka mid tahay, weliba xisbigan talada haya u ololeeyey, malaa waxaad ogeyd inuu aqoonsi keenaye, siday kula muuqataa farxaddaa shalayto dadka reer Somaliland ay ku farxeen? Maxaad se tala ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad walaal waxla waan kuu mahadnaqayaa si gaara kaliya laab. Runtii dhawaaqii shalay soo baxay aniga dareen ahaan wuxuu iiga dhignaa 1960-kii, 26-kii Juun, markiinu calanka qaadanayna, habeenkii xorriyadda lagu dhawaaqaya calansaarka ayuu walaal iila mid ahaa. Sidoo kale waxa uu iila mid ahaa ama dareen ahaan uu iila mid ahaa markii uu Prime Minister Benjamin Netanyahu dhawaaqayey 1991-kii, markii Burco goon istaaga Somaliland lagaga dhawaaqayey ee ay aabbayaasheen joogeen ee ay goobtaa ku sugnaayeen, dareenkii iyo shucuurtay dareemayaan baan dareensanaa ama aan dareemayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cigaal Boqore iyo dhammaan xubnaha hawshaasi uu u xushay ee la geliyey iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Somaliland, saxaafadda aad ugu mudan tahay adiga iyo Ibraahim Caydiid iyo ragga noocaasi ee aanu mararka qaar iska soo horjeednay, aragtiyaha qaar aanu ku kala duwanayn, horta aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa guushaa dhalatay, waxaan ku hambalyeynayaa albaabkaa furmay, waxaan ku hambalyeynayaa waxaynu in badan sugaynay oo Ilaahay gacanta inoo soo geliyey.
Maasha Allah.
Shacabka waxaan leeyahay kelmad, dowladdana waxaan leeyahay kelmad, guud ahaan mandaqada iyo dadka danaheena farafareynaya ee ku mashquulsanna kelmad baan ku oranaya.
Ku soco.
Waxaa shacabka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxa aad sugayseen ee ay nafo badani u dhinteen, ee ay caawa ugu god jiraan, ee hooyooyin badani u magaranaysaa garooboobeen, ee ubad badani u agoomoobeen, waxa weeyaan inaynu dal madax bannaan noqono oo aynu mar labaad xorriyaddeeni lasoo noqono. Ilaahayna mar labaad buu ina siiyey. Taariikh baa qorantay.
Maasha Allah.
Lixdankii Israa'iil baa ina ictiraaftay, maantana iyada inoogu soo horreysay. Waa mucjiso iyo wax dee magaranaysaa lagu cibro qaato. Reer Somaliland oo dareenkeeda yeesha, oo doonisteeda yeesha, oo damiirkeeda yeesha, oo yar iyo weyn halkaad joogtaan ba dhexda u xidha ilaa maanta ka fil celisaan oo aad difaacataan aqoonsigaasi.
Maasha Allah.
Ilaahay baa idin keenay, waa taariikh cusub, waa ragbuwa korigeed. Iyaga intaasaa leeyahay. Wixii talaala koley de gudaha u joognaayo waynu magaranaysaa u diyaargaroobaynaa. De rag waa korigeed, nin la tumamay tala tallaaba soo tiraada.
Waa run.
Dowladda waxaan leeyahay, Ilaahay baa Cabdiraxmaan oo kugu simay dadaalka diblomaasiyadda kor u qaado, xooji, albaab kasta oo ay kula gashana ha ka nasanine sii wada baan leeyahay, adigoo kaashanaya dowladaha aynu saaxiibka nahay ee ay Israa'iil kow ka tahay, Maraykanka, Imaaraadka iyo cid kasta oo danaheenna aynu isqaadan karnaba. Albaab kastaba inaad madaxweyne aad dhaqaajiso oo aad albaabkaa kuu furmay, insha Allah Ilahay uu kuu saqirayaaye ayaan kuwa talinayaa. Waan ku rajo weynahay Cabdiraxmaan inuu dhamaystiraayo, waan ku faraxsanahay, waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha ee Soomaaliya.
Ma necbin oo ma nihin dad Soomaalinimada necab. Haddaynu, Cabdiraxmaan, oo Soomaalinimada necab nahay, waxaynu 60kii helay 26kii Juun Soomaalinimo kumaynaan baadi dooneen, shanta Soomaaliyeed islamaynaan doonaneen. Jabuuti oo walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle uu madaxweyne ka yahay way tashatay, dowladnimay qaadatay, gaar bay isu taagtay. Dowladda dowlad walaaladeena kiilka Soomaaliyeed oo beryaan farafarayn inay la socotaana dowladnimadii Etoobiya ka mid noqdeen, oo kuwaa dad ku dhex jira ee Etoobiya magaraysa ay xukunto ee xuduudka leenahay ee aynu ku sharfanahay ee aynu walaalnimadooda ku ogol nahay. Soomaali Kenya waa taa Kenyadeeda raacday. Soomaali Koonfureed oo dee maanta iyadiba ay kala daadsan tahay oo ay ka dhex shaqaysanayaan ama ay wadnaheeda ku dhex shaqaysanayaan shabakada argagixiso oo Jubbaland iyo Puntland ay go'doon ka yihiin ayuunbaa maanta dee iyo inagunbaa maanta ishor fadhinay muddo 24 sannadood ah. Waan ka mahadnaqayaa cid kasta oo reer Soomaaliyeed ama koonfurta Soomaaliya oo ka garaabay ama garowshiye ka bixiyey, garashadooduna ay siisay inay Somaliland aqoonsigeeda si ay soo dhaweeyaan. Shacabka reer Puntland si weyn bay u dabaaldegeen xalay. Shacabka koonfurta, shacabka Jubbaland ee Islaan Axmed Madoobe, rag badan baa hambalyana soo gaarsiiyey. Cidda qura ee maanta Puntland inagala soo hadashay waa Daacish iyo xubnihii taageersanaa. Al-Shabaab baa inoo soo hanjabaysa. Cidda wadaano waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi, oo aan leeyahay hadiyadda aad soo dirteen waa sugaynaa, waanan u diyaarsannahay, soo dhawaada. Mar labaad reer Somaliland guud ahaan dal iyo dibadba waxaan leenahay aynu isku xidhnaano, dareenkeena aynu indhahaynu ha soo jeedaan, si sanqartirashadana aynu cadowga u daba socono, insha Allah bismillahi kariim. Waan ku salaamayaa walaal, waan faraxsanahay ictiraafka Somaliland iyo guusha aynu gaadhaan ku faraxsanahay. Waxa aan doonayaa munaasabadda inaan ka markhaati kaco oo waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego war intaaynu soo kala jeednay raggii de aanu isugu dagaalka ku wada jirnay ee de aadka aanu isu haynay ee aanu de jeclada uu magaraysaa ninba dhinac ka taagnaa ayaad ka mid ahayd.
Waa run.
Adaa ka mid ahaa, mujaahidkii Ibraahim Caydiid baa ka mid ahaa isaguna. Ragga maanta foolaadka ah ee aadka iyo aadka iyo aadka cadowgii Somaliland ka nixiyena kow baa ka tihi labadiiniba. Waa idin hambalyeynayaa. Waxa aanu ka markhaati kacaynaa waxa aad doonayseen iyo cadowga aad sheegayseen inuu caawa noo muuqday. Hargeysa qaar ka hadlayaan masaajidada Hargeysa, waxay doonayaanna garan mayno. Waxay ka hadlayaan masaajidada Burco, waxay doonayaanna garan mayno. Waxay ka hadlayaan masaajidada Berbera. Guux baa jira. War inamadaa waxaanu leenahay Somalilandnimada iyo qadiyadda qarannimada Somaliland masaajid laguma jaangoyn karo. Dowladda waxa aan leeyahay fura, ka fura hay-adaha sharciga dabarka wax kasta oo ay keenayso. Hadday keenayso in dadkaasi aynu rag badan baa Somalilandnimada lagaga maqane, qiimo kastay Somalilandnimada aynu ku walaashana waynu samaynaynaa. Madaxweyne, adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jarnada ciidamaduba si wacan baa hawsha u wadaan. Aad baa idinku mahadnaqayaa. Cadowgaasina waa jiraayo, aynu meel uga soo wada jeesano. Kolley go'aanada waa kasoo baxayaan dowladda. Inaad mar labaad waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad bulshada reer Somaliland gudo iyo dabad meelay joogaanba aad farriin qurux badan u gaadhsiisay, xukuumadda tale u gaadhsiisay, annagoo halkan kusoo jirnayna aad noogu markhaati furtay. Waxa keliya aanu raadinayna inay ahayd waa halkaynu u soconnaa, cadowga inagu dhex jira aad nooga marakacday. Maanta waxaynu nahay annaguna aanu ka marakacaynaa. Waxaanu doonaynay keliya waxay ahayd guusha maanta aynu gaadhnay iyo in Somalilandnimadeennu mid jirto aynu kusoo tacabno, aynu ilaashanno ay tahay. Adiga iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta nasiibku ku simay inuu ahaado ka ku suntan farxadda shacabka reer Somaliland, intiinaba waa idiin mahad celinayna walaal.
Hayo wallah, insha Allah.
Ayo walaal, salaamu calaykum. Waay, waa tahay daawadayaal, waxau ahaa Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay aniga oo weli ku jira barnaamijkii Ubaxle Media 24 ee dhiirigelinta iyo farxad la qaybsiga dadka reer Somaliland. Daawadayaal, habeen dambe haddii Alle ka dhigo tala wadaag ayaynu halkan ku yeelan doonaa insha Allah. Waxaan isku xidhi doonaa Maraykan, Canada, Ingiriiska iyo Somaliland, wasiir ka mida wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan ayaa ka dhegaysan doontaan. Waxaynoona barnaamijkeenaasi uu noqon doonaa halka aynu uga sii soconayno halkan iyo sida aynu wada jir ugu shaqayn doonno insha Allah.
Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, oo caawa oo Sabti ah, 27-ka Disembar sanadka 2025, intaasi idinku soo gebagabaynaya barnaamijkeena habeennimo.
Macaamiil u isticmaal adeega eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.